Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiin akhyaarta hawada inaga dhagaysanaysay, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. Waa habeennimo Arbaca ah, Khamiisi ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad 2020-ka. Qodobada warka Raadiyo Markabley caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug oo war soo saaray, xildhibaan Fiqi oo sheegay maamullo isdiidan ayaa ka dhismaya Galmudug, xiisad ka dhalatay deegaanka Boocame ee gobolka Sool iyo ciidankii u joogay Puntland oo ku biiray Somaliland, duqa Gaalkacyo oo ka soo horjeestay xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne Xaaf, doorashada golaha deegaanka Diinsoor oo la dhammaystiray, shirkadda DP World oo mar kale ka guulaysatay dowladda Jabuuti, Somaliland oo shaacisay sababta loo toogtay 60 nin. Wararka dibadda warka Raadiyo Markabley caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Erdogan oo sheegay cashar aan u dhigi doonaa Jenaraal Khaliifa Haftar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenna. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa war soo saaray. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey xilliga kama dambaysta ah ee qabashada waraaqaha musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug. Guddoomiyaha guddiga oo warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in guddiga ay diiwaan geliyeen ilaa iyo hadda 7 musharax oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo labadiisa ku-xigeen. Waxa uu sheegay in xubnaha isa soo sharaxay oo ay diiwaan geliyeen ay kala yihiin 3 xubnood oo u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka, 2 u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo 2 u taagan guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Waxaan u malaynayaa marka hadda inay dariiqaas ku socoto oo laba maamul oo isdiidan oo maaragtay nin walba madaxweyne sheeganayo, laba baarlamaan oo isdiidan, laba madaxweyne ku-xigeen, laba guddoomiye baarlamaan, aduu laba maamul oo isdiidan bay ku socotaa. Haddii dee madaxweyneha Axmed Geelle Xaaf uusan u turin Galmudug oo uusan hadda uga darin meeshay hadda joogto, oo aan leenahay runtii waxay ku roonaan lahayd, waxba soo saari mayse, khilaaf waa aragnay 3 sana hadda lagu soo jiray, waxay ku roonaan lahayd in loo daayo wuxuu rababa ha noqdee maamul meeshaasi hal maamul inuu ka jiro, waayo dhibaatooyinkii ka jiray oo tirada badnaa waxay noqonaysaa dhibaatooyin ugu sii biira haddii laba maamul meeshaas ay ka dhismaan. Galmudug, reer Galmudug wax ka dhexeeya ma jiraan runtii, dad honesty ah, daacada, yacni qowl leh, yaqaana xalaal caleeg, heshiis yaqaana ayay reer Galmudug yihiin. 11 beelood beelo ku dhow ayaa maamulkaas wada dhistay 2015-kii oo zero laga bilaabay, wax buuqihi kama jirin.
Sidoo kaleeto xildhibaan Fiqi ayaa sheegay maamullo isdiidan ayaa ka dhismaya Galmudug. Xildhibaanka mucaaradka ah Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayaa sheegay in Galmudug ay ku socoto waddo ay ugu dhismi karaan laba maamul. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf looga baahan yahay in uu u turo shacabka Galmudug, islamarkaana ay habboon tahay in Galmudug loo daayo hal maamul. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanada Galmudug uusan xilligan ka dhex jirin wax khilaaf ah, ha yeeshee keliya ay u baahan yihiin maamul samata bixiya.
Waxaan u malaynayaa marka hadda inay dariiqaas ku socoto oo laba maamul oo isdiidan oo maaragtay nin walba madaxweyne sheeganayo, laba baarlamaan oo isdiidan, laba madaxweyne ku-xigeen, laba guddoomiye baarlamaan, aduu laba maamul oo isdiidan bay ku socotaa. Haddii dee madaxweyneha Axmed Geelle Xaaf uusan u turin Galmudug oo uusan hadda uga darin meeshay hadda joogto, oo aan leenahay runtii waxay ku roonaan lahayd, waxba soo saari mayse, khilaaf waa aragnay 3 sana hadda lagu soo jiray, waxay ku roonaan lahayd in loo daayo wuxuu rababa ha noqdee maamul Meeshaasi hal maamul inuu ka jiro, waayo dhibaatooyinkii ka jiray oo tirada badnaa waxay noqonaysaa dhibaatooyin ugu sii biira haddii laba maamul meeshaas ay ka dhismaan. Galmudug, reer Galmudug wax ka dhexeeya ma jiraan. Runtii dad honesty ah, daacada, yacni qowl leh, yaqaana xalaal caleeg, heshiis yaqaana ayay reer Galmudug yihiin. 11 beelood beelo ku dhow ayaa maamulkaas wada dhistay 2015-kii oo zero laga bilaabay. Wax buuqihi kama jirin.
Xiisad ka taagan deegaanka Boocame ee gobolka Sool iyo ciidankii u joogay Puntland oo ku biiray Somaliland. Wararka aan ka helayno degmada Boocame ee gobolka Sool oo uu ka arrimiyo maamulka taabacsan Puntland ayaa sheegayo in ciidamadii booliiska ee ka howlgalayay magaaladaasi ay ku biireen Somaliland, iyaga oo saldhigga magaaladaasi ka taagay calanka Somaliland. Boocame maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland, taasi oo maanta kaliftay in taliskii booliiska magaaladaasi uu ku wareego Somaliland, halka guddoomiyaha degmadu uu weli taabacsan yahay maamulka Puntland. Ciidankii magaaladaasi uga howlgalayay Puntland oo dhammaantood ahaa boolis ayaa waxaa la sheegay in Somaliland ay u qaybisay mushaaraad, iyada oo maantana lagu wareejiyey gaadiid dagaal oo uga yimid dhanka Somaliland. Guddoomiyaha degmada Boocame ugu magacaaban maamulka Puntland iyo ciidamo tiro yar oo weli taabacsan Puntland ayaa hadda dhinac uga sugan magaaladaasi, waxayna dadka deegaanku ka cabsi qabaan inay dagaalamaan. Xubno ka tirsan maamulka degmada Boocame ayaa Radio Markabley u sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Puntland uu guddoomiyaha degmadaasi uu cadaadis ku saaray in uu ka jawaabo isku dayga lagula wareegayo degmada ee ka imaanayo dhinaca Somaliland. Sidoo kale xubnahaasi ku sugan Boocame oo ka gaabsaday inay ka hadlaan warbaahinta ayaa noo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay kala dirtay golihii deegaanka ee magaaladaasi, iyadoo guddoomiyaha degmadaasi oo lagu magacaabo Xayle ay Puntland ku amartay in uu soo celiyo ciidamada ay kala wareegtay Somaliland. Sababta ay Puntland u kala dirtay golihii deegaanka waxaa nagula sheegay in guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaankaba lagu eedeeyey inay dayaceen ciidankii, taasi oo sababtay inay ku biiraan Somaliland. Dadka ku nool magaaladaasi ayaa siyaasad ahaan taageersan Puntland, waxaase jira loolan adag oo Puntland iyo Somaliland ay ugu kala xusul duubayaan gacan ku haynta degmooyinka iyo deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag. Duqa Gaalkacyo ayaa ka soo horjeestay xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne Xaaf. Wararka naga soo gaarayo gobolka Mudug ayaa sheegayo in khilaaf hor leh uu ka soo cusboonaaday Gaalkacyo kadib markii shalay madaxweynaha Galmudug uu xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiinta degmadaasi. Duqa magaalada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey, isaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay. Xirsi ayaa carabka ku dhuftay in xilligan madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uusan xilka qaadis iyo magacaabis toona samayn karin, sidaa darteedna uu weli yahay duqa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in uu xil ka sii hayn doono ilaa inta madaxweyne cusub looga dooran doono maamulka Galmudug. Duqa magaalada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa hadda ku sugan Dhuusamareeb, wuxuuna qayb ka yahay ololaha doorashada Galmudug ee ka socda magaaladaasi. Xaaladda guud ee Galmudug ayaa weli isjiijiid uu ka jira, waxaana la ogeen sida xal looga gaari karo khilaafka weli ka taagan dhismaha maamulkaasi oo la doonayo in uu noqdo mid loo dhan yahay. Doorashada golaha deegaanka Diinsoor ayaa la dhammaystiray. Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkan dambe waxa ay ku howlaneed.
Dhisidda golayaasha deegaanada ee degmooyinka Koonfur Galbeed si loo xoojiyo tiirka dowladaha hoose loona xaqiijiyo hanaanka wadajirka dowladda iyo shacabka, taasi oo tilmaan u ah hirgelinta yoolka dowladaha hoose. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa si loo xoojiyo nidaamkan waxa ay ku guulaysatay dhisidda laba degmo oo kala ah Xudur, Bardaale iyo degmada Diinsoor, oo hadda degmadaasi saddexaad oo maanta loo doortay 21-keeda xildhibaan, kuwaasi oo 10 ka mid ah ay yihiin dumar halka 11 kalena ay yihiin rag. Sidoo kale waxaa la filayaa in degmooyinka kale ee maamulka Koonfur Galbeed loo sameeyo golo deegaan si ay iyagu u doortaan maamulada degmooyinkaasi. Shirkadda DP World ayaa mar kale ka guulaysatay dowladda Jabuuti. Shirkadda ka howlgasha dekedaha ee DP World oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay ku guulaysatay kiis sharci ah oo ay ka gudbisay dowladda Jabuuti, kaasoo la xiriira khilaafkii maamulka dekadda Dooraale ee u dhexeeya labada dhinac. War-saxaafadeed ee soo saartay DP World ayaa lagu sheegay in koox garsoorayaal ah oo dacwadan ku dhagaysanayay maxkamadda fadhigeedu yahay London oo dhagaysiga dacwadaha caalamiga ah ayaa amar ku siisay dowladda Jabuuti inay 2 bilood gudahood dib ugu soo celiso xuquuqdii iyo faa'iidadii ay shirkadda DP World lahayd ee uu dhigayay heshiiskii ay labada garab kala saxiixdeen sanadkii 2006-dii, ama inay bixiso dhammaan qarashaadkii galay shirkadda. DP World ayaa intaasi ku dartay in lacag ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay ka khasaartay tan iyo markii ay dowladda Jabuuti kala wareegtay maamulka dekedda sanadkii 2018-kii. Shirkaddu waxay sheegtay in garsoorayaasha go'aankan soo saaray ay sheegeen in dowladda Jabuuti ay tillaabo sharci darro ah qaaday markii ay si qasab ah shirkadda DP World uga qaaday maamulka dekeddaasi bishii Febraayo ee sanadkii 2018-kii. Dowladda Jabuuti wax war ah kama aysan soo saarin hadalkan ka soo yeeray shirkadda DP World. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle oo bishii Juun 2018-kii waraysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay dacwadda u dhaxaysa dowladdiisa iyo shirkadda DP World. Madaxweynaha ayaa sheegay in Jabuuti ay leedahay saamiyadda ugu badan shirkadda, ayna arkeen shirkadda DP World in aysan ka shaqaynaynin danaha dekedaha Jabuuti, sidaasina ay ula wareegeen maamulka. Balse waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan u ogolnahay saamigoodii, balse waa in la isku ixtiraamaa sida loo kala saami badan yahay." Hase ahaatee ilaa hadda Jabuuti waxay dhagaha ka furaysatay dhammaan go'aanada ka soo baxay maxkamadaasi, iyada oo la og yahay in heshiiska hore iyo qandaraaskaba ay ku salaysnaayeen sharciga Ingiriiska, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka DP World oo inteeda badan leedahay dowladda Imaaraadka. Qandaraaskii ay labada dhinac galeen markii ugu horreysay wuxuu ahaa in DP World ay gacanta ku hayso maamulka dekadda Doorale, sida lagu xusay war-saxaafadeedkan ugu dambeeyey. Go'aanka dowladda Jabuuti ay maamulka dekadda Doorale kala wareegtay DP World ayaa ka dambeysay markii ay shirkaddu sheegtay in ay dhisayso dekadda Berbera ee ay maamusho Jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland si ay uga faa'iidaysato Itoobiya. Tallaabadaasi ayay Jabuuti u arkaysay mid halis gelinaysa ganacsiga ay kaligeed haysato ee ku saabsan kala daabulista badeecooyinka Itoobiya. 95% badeecooyinka Itoobiya waxay soo maraan dekedaha Jabuuti. DP World Oo fadhigeedu yahay Dubay ayaa sheegtay in dowladda Jabuuti ee 5 jeer oo hore iska dhagatirtay amaro ka soo baxay maxkamadda. Mas-uuliyiinta shirkaddan dekadaha maalgelisa ayaa sheegay inay hadda sugayaan jawaabta ay dowladda Jabuuti ka bixin doonto xukunka ugu dambeeyey ee ay maxkamadda soo saartay. Somaliland ayaa shaacisay sababta loo toogtay 60 nin ee maanta la toogtay. Somaliland ayaa faahfaahin guud waxa ay ka bixisay sababaha keenay in dil toogasho ah maanta lagu fuliyo 6 nin oo qaarkood in ka badan 9 sano ku xirnaa xabsiga magaalada Mandheera ee Gabiley. Qoraal ka soo baxay xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay magacyada la toogtay iyo dembiyadii lagu eedeeyey oo ahaa inay dad horay u dileen. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yiri iyada oo la fulinayo amarka maxkamadda sare, waxaa saakay oo ay bishu tahay 15-ka bisha koowaad 2020 saacaddu markay ahayd 7:45 waxaa dil toogashaa lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaasha. Wasiiru dowraha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Wehliye Faarax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa eedeyn u jeediyey xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Wehliye ayaa sheegay in xubno ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ee handadaad ku hayso xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ee dhowaan lasoo dhisay. Waxa uu sheegay in lagu amray in aysan la kulmi karin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug, islamarkaana liiska laga saari doono shakhsigii salaama musharaxiinta aan ka ahayn midka dowladda. Xukuumadda Soomaaliya ee uu ka tirsan yahay ayuu sheegay in ay dhibaato badan ku hayso deegaanada Galmudug, islamarkaana haddii aan wax laga qaban dhibaatooyin badan ay ka dhalan doonaan. Wasiir Weheliye ayaa ka mid ahaa xubnihii sida weyn uga qayb qaatay dib u heshiisiinta Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kenya ayaa adkeynayso amniga mucalimiinta kadib weerarkii Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa macalimiinta aan u dhalan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari waxa ay bilaabeen inay iskaga cararaan deegaanadaasi kadib markii dhowr weerar ay Al-Shabaab macalimiin ku dileen. Ha yeeshee dowladda Kenya ayaa sheegtay in la sugi doono amniga mucalimiinta loogana baahan yahay inay sii wataan shaqadooda islamarkaana aysan u baqin amnigooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ku dadaali doonto sidii amni ku heli lahaayeen mucalimiinta aan u dhalan gobolka Waqooyi Bari ee u baqay amnigooda. Waxa uu sheegay wasiirka in mucalimiinta ay muhiim u yihiin waxbarashada ardayda, taas beddelkeedana Kenya ay ka go'an tahay sugidda amniga mucalimiinta iyo guud ahaan muwaadiniinta Kenyaanka. Dhowaan waxaa ka dhacay qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan deegaanada Dhadhaab iyo Faafi, weeraro ay fuliyeen Al-Shabaab oo ay ku dhinteen 4 arday iyo 3 macalimiin ah, taasi oo keentay in qaybaha kale ee Kenya ay iskaga baxaan dugsiyada ku yaala halkaasi ay macalimiintan ka howlgalaan. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna akhbaraadka caalamka. Erdogan ayaa sheegay cashar aan u dhigi doonaa Jenaraal Khaliifa Haftar. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay cashar u dhigi doonaan jenaraalka rabshoolaha ah ee Liibiya Khaliifa Haftar haddii ciidamadiisa ay sii wadaan inay weeraraan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Tripoli. Hadallada Erdogan ayaa yimid Talaadadii kadib markii Turkiga iyo Ruushka ay ku guuldaraysteen in Jenaraal Khaliifa Haftar ay ka dhaadhiciyaan in uu saxiixo heshiis xabad joojin ah oo lagu soo afjari lahaa dagaalka socda 9-ka bil ee uu ku doonayo in uu ku qabsado caasimadda Liibiya. Ra'iisul wasaaraha Liibiya oo ciidamadiisa ay ku adkaatay inay hakiyaan weerarada ciidamada Haftar ayaa heshiiska saxiixay kadib Wadahadaladooda oo socday 8 saac, sida uu Isniinta sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka. Madaxweynaha Erdogan ayaa sheegay in Haftar uu cararay. Haddii weerarada Haftar ee ka dhanka ah shacabka iyo dowladda sharciga ah ee Liibiya ay sii socdaan, kama joogsan doono in aan barno casharka uu u qalmo, ayuu yidhi Erdogan oo khudbad u jeedinayay xildhibaanada baarlamaanka ee xisbigiisa. Waa waajibkeenna in aan badbaadinno walaalaheenna Liibiya, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sidoo kale shalay sheegay in go'aanka uu Jenaraal Khaliifa Haftar ee ah in uusan heshiiska xabad joojinta ah la gelin dowladda Liibiya ee caalamka aqoonsan yahay uu muujinayo cidda dagaalka doonaysa iyo tan nabadda rabta ee dalkaasi. Baarlamaanka Turkiga ayaa horraantii bishan ansixiyey in dowladda ay ciidamo geyso Liibiya si ay uga caawiso dowladda dalkaasi inay iska caabiso weerarada Jenaraal Haftar. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, guul iyo gobonimo.